Maalintaasi ma aanay jirin arday iskuulkan u diiwaan gashan haba yaraatee, walow hal arday ma aanu diiwaan gashan maalintii aanu la shirinay guddidan oo haddaan si arko ay ka mid yihiin Saad iyo Maxamuud iyo Aweys iyo Cabdullaahi iyo Doctor Walhad iyo Dhagay ay joogeen, xubno kale oo imika ka maqana ay maalinta nagala qayb galeen. Ma aanay joogin muxuu ahaa hal arday dugsiga oo maanu diiwaan gashanayn. Maalintaa waxay ahayd fikir 2 sano ka hor bay ahayd. Maalintaa iyagaa dhiirigelintana siiyey inaanu iskuulka bilowno. Kadib markaanu barnaamijkii akhrinay iyo qaabkaanu wax u wadayno, iyagaa yidhi waanu ardayda waanu u baahannahay dugsi noocaas oo kale oo quality-ga leh oo muxuu ahaa waxqabadka noocaasa bixin kara, waanu raadinaynay waana keenaynaa. Inta ugu badan ardaydani maalintaasi waxay ka yimaadeen waalidiintii shirka galay ardaydoodii ayay ahaayeen. Qaar badan waxa ay muxuu ahaayeen soo geliyeen markaa form one, halka ay xubno kale ama ardayda qaar ka midna ay maalinta ahaayeen kuwo form one dhamaystay oo soo geliya form two. Dhammaantood wax la isku wada keenay halkan, iyada oo annaga iyo iyaguba aanu maalintaa isku dayanay ama aanu bilaabanay inaanu xaqiijino hadafkii ahaa bal inaanu tayada waxbarashada ee gobolka ama muxuu ahaa waddanka Somaliland aanu waxoogaa kor u qaadno haddii Ilahay idhaahdo inta aanu awoodno. Maanta waxaa kasoo wareegtay alxamdulilah 2 sannadood, sanadkii labaad baa dhammaaday. Xafladii hore waalidiin badan maanaan marti qaadin, waayo waxaan islahayn in yar sanadka dambe ha gaadho, muddo ha kasoo wareegto, isbeddelkaa la dareemi karo. Ardaygii maalintaa form one-ka ah hadda wuxuu gelaya form three, kii maalintaa form two soo gelina hadda wuxuu gelaya muxuu ahaa insha Allahu form four buu gelaya. In yar haddaan xagga dhinaca hore usii yar soconno, waxa weeyaan waalidiinta oo taageero badan nala garab jooga, iyadoo ay sababo badani jiraan oo ay ugu horeyso inay yihiin bahda waxbarashada intooda badan ama 90% hadday tahay waalidiinta kuwa gobolka iyo ardayda ama waalidiintooda ka yimaadeen qurbaha. Taasi waxaana siisaa taageero fara badan. Taageerada waxay iskugu jirtaa laba nooc weeyaan: meelaha aanu ku wanaagsannahayna dhiirigelin baanu ka helnaa, meelaha aanu la liicliicanayna waxaanu ka helnaa taageero iyo talooyin tootoosin badan bay noo soo jeediyaan. Taa waxaan leenahay waxa weeyaan aad iyo aad nagu mahadnaqaynaa dhammaantoodba. Waxaan leenahay waxa weeyaan intii aanu muxuu ahaa idinka filaynay weeye, hawshiina inteedii ugu badnayd waad qabateen. Dhinaca kale markaynu waxoogaa yaro eegno systemka iskuulkeennan muxuu ahaa Ayatiin, waxa uu dhowr qodob baa uu kaga duwan yahay haddaynu soo koobno muxuu ahaa systemkeenii hore oo ay ka mid tahay waxyaalahan soo kordhinay. Waxaa ugu horeeya waktiga aynu dhiganayna iskuulka waxoogaa waanu dheerayna xiisadaha, annagoo isle gaabis baa jira xagga waktiga cidhiidhi ku ah iskuullo badan oo waddanka ka jira, waxa la qaban lahaaba waqtigu yaryahay. Waxaa kaloo caqabadaha aanu markaa isla eegnay ka mid ahaa eenu wax ka qaban islahayn nambarka ardayda ee classeska ku dhigta Somaliland iyo muxuu ahaa gobolkeennaba inay ardaydooda aanay limit lahayn, ay jiraan muxuu ahaa kalaasya 50, ay jiraan kalaasya 70, ay ka jiraan kalaasya muxuu ahaa 100, kalaasya 100 ka badanna la sheegay muxuu ahaa inay xataa jiri karaan. Taasi waxaanu isla garanay annaga iyo muxuu ahaa intii markaa hawsha ku jirtay inay caqabad ku tahay waxbarashada iyo muxuu ahaa tayada ardayga iyo macallinka laftiisa wax gudbinaya inay cidhiidhi ku tahay. Tii waxaanu kusoo koobnay ilaa 35 arday inaanu muxuu ahaa on average kusoo fadhiisno oo aanaan inta badan ka badinin. Dhinaca kale waktigan hadda aynu ku jirno oo wakti aada u casri ah oo ay taariikhdu hadda marayso 2012-kii ay socoto, IT-ga ama technology-gu nolosha wuxuu ka noqday qayb ka mid ah, qayb ka mida weeye. Taasi darteed si aanu taa ula jaan qaadno, iskuulka waxaanu kusoo kordhinay hal muxuu ahaa subject oo ka mid a xiisadaha iskuulka si caadi oo regular u baxaysa oo aynu u bixinay computer basic skillska aynu u bixinay IT-ga. Marka ardaydu ay ku dhigan doonaan 4ta sano si ay u qaataan xiisadaha kale ee biologyga iyo physicska iyo geographiga ay u qaataan, ayay u qaataan computerka 4ta sanona, sidaasi ayuu la soconayaa.
Xaqiiqatan anuu dugsigani sanadkan baan la bilaabay inaan imaado oo runtii ka qayb galo xafladihiisa, carruurteedana aan ku soo daray. Muddo dhowr sannadoodana Hargeysaan kaga maqnaa magaalada. Xaqiiqatan waxaan u arkay dugsigan inuu yahay dugsi aad iyo aad tusaale u noqonaya dugsiyada sare ee magaalada ka jira, dhinacyo badan marka laga eego, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca nidaamka iyo dhinaca runtii kala dambeynta maamulayaasha iyo caruurta iyo macallimiinta. Aadna runtii waan ugu soo noqnoqnaa dugsiga. Marka waxaan u arkayaa inuu dugsigu yahay dugsi runtii aayatiin fiican carruurteenna u horseeday inuu yahay baan u arkaya insha Allahu tacaala. Marka dugsiga Aayatiin waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican baan runtii u rajaynayaa. Waxaan kusoo dari unan rabay inaan dardaaran yaro siiyo macallimiinta iyo maamulka. Run ahaantii dugsigani waa dugsi sare, dhalinyarta dhigataana waa dhalinyaro runtii cumri fiican runtii ku jirta. Waa dugsi koone ku yaalla oo magaalada ka soo baxsan. Marka waxaan aada waalidiinta, maamulka weliba ugu dardaarmi lahaa Inay xagga akhlaaqaad aad iyo aad u ilaaliyaan, iyadoo runtii imikaba ay ku dadaalaan, laakiin haddana barnaamijyaadka akhlaaqiga iyo diiniga iyo waanada carruurta loo qabanayo inay aad iyo aad u badiyaan.